Mahdi Ubaxside, atooraha jacaylka, waa ku salaamay. Wiilkaas naafada ah, gabar geenye ah ayaa hareerta ka soo fadhiisatay. Caasiyaa la saaran yahay, coaster bas amba sidaa u taqaanaan BL, gaadiidka dadweynaha. Waa la isku soo dhawaaday. Dawaa nin ragee dareen ayaa galay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Abbaayo, lambarkaaga ii qor." Sidaa cayntuu eegtay ayaa waxay ku tiri, "Adigoo noocaas ahaa," maadaama naafo uu yahay, isla markii dareena taabtay. Wiilka quruxda badan aa ujeedaan waa naafo, laakiin dareenaa taabtay. Qalbiga naafo kama ahan, qof ragga lama yeeso.
Marka isgoyska Baarwax waxaan kasoo raacay bas. Marka hoobeyga wuxuu baska wuxuu gee rabaa isgoyska oo Calakamiin. Ilaahay markiis cabaar markaa soconaba, gabar qurux badan oo maasha Allah ay soo gaariga soo fushay. Baska markay soo raacday gabadhii, kirshbeeg wuxuu sameeyey, war gabadhii coday camal ninka hoosta ka gala camal loo. Gabadhi marka agtayga soo fadhiisatay. Cabaar markaa soconay, niyadda waxaan iska dhahnay, gabadha waa qurux badantee, niyo haddaa barato macaan ragnimo iska raadi camal loo kuya camal as dhahay. Qofti marka waxaa dhaha, baa macaantahee, waa la kaftamay. Markaas waxaan dhaha, jaanaska hadda soo maray, mar kale may soo maraa, lambarka iga reebaa dhaa mugta. Markaas intay qabatay waxay tiri, "Hay, nooca maan lambarkii igu reeba aniga noocana." Markaas waxaa dhaha, saas miyaa? Aan inta xanaaqay oo xanaaqay oo xanaaqay oo xanaaqay, aa gaari hub ninka daroolka xaa dhaano, istaaji aa dhaano. Waa ka degtay, 2000 soo bixiyey, kirshbooga u reebano. Gabadha marka waxay arkaysaa.
Laakiin markii iyadu ay codsatay, tiri, "Lambarkaaga ii qor," ay damacday lambar inay ka qaadato, dhulka isma dhigin. Wuxuu siiyey jawaab teedii lamida: "Aniga oo naafo ah xitaa, aniga oo saan oo naafo xitaa, adiga lambar ku sii maayo." Waa hadaladii ugu jawaabay.
Noocaana haddana noocaana. Haa, waa fikir noocaana noocaana noocaan ninjiisa xataa lambar xataa uma reeba camal, lambar xataa kama qorto.
Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Ku soo dhowaada qaybtii 18aad ee barnaamijka
Hasaawaha Toosan.
Hasaawaha Toosan. Waan ku faraxsanahay in halkan aan ku kulanno adigoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba, isla markaana aynu mar kale arrin hasaawaha ku aadan aynu si positive u falanqayno. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow channelka, subscribe, gambaleelka furo si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Haddii aad ila joogto keliya muuqaalkan la garay, mahadsanid. Haasaawaha amba shukaansiga isku mid waaye, haasaawo iyo shukaansi, laakiin dadna haasaawo u yaqaanaan, dadna shukaansi, dadna xiriir jacayl. Marka raba in la unko, waxaa ka ceeb ah, ka xaaraan ah midabta koor. Qofka aad la haasaawayso uga tag dhaqan xumo, uga tag saqajaannimo, uga tag akhlaaq xumo, uga tag waxyaabo kale. Laakiin ma jiisa, ma jileeca, ma jareera, ma saana, ma gaabiya, ma dhirira, xaqu u leeyahay qofka inuu haasaawo. Waay dareenkii iyo qalbigii ayaa Ilaahay ku abuuray. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko yar oo uu soo post gareeyey walaalkay Mahdi Ubaxside, oo ah wiil naafo ah, baraha bulshadana aada looga yaqaano. Xushmadan ku haya Mahdi, sheekadaada oo ay xiise gelisay, sidaasaan usoo qaatay. Arrintiisaan rabaa marka inaan isla fiirino. Laba qeybaan u kala qaadaynaa. Marka hore barashadiisii gabadha iyo isaga, marka xigtana aargudashadiisii gabadhii ku jeesjeestay wiilkan curyaanka ah ee naafada ah markii uu u sheegtay jacaylka. Marka hore waxaan ku horumaraynaa qaabkii isagu dareenka u galay iyo isbarashadii, isagoo nooga sheekeynaya.
Marka isgoyska Baarwax waxaan kasoo raacay bas. Marka hoobeyga wuxuu baska wuxuu gee rabaa isgoyska oo Calakamiin. Ilaahay markiis cabaar markaa soconaba, gabar qurux badan oo maasha Allah ay soo gaariga soo fushay. Baska markay soo raacday gabadhii, kirshbeeg wuxuu sameeyey, war gabadhii coday camal ninka hoosta ka gala camal loo. Gabadhi marka agtayga soo fadhiisatay. Cabaar markaa soconay, niyadda waxaan iska dhahnay, gabadha waa qurux badantee, Niyo haddaa barato macaa ragnimo iska raadi camal oo kuyaa camal as dhahay. Qofti marka waxaa dhaha baa macaan tahee, waa la kaftamay. Markaas waxaan dhaha jaanaska hadda soo maray, mar kale may soo maraa, lambarka iga reebaa dhaa mugta. Markaas intay qabatay waxay tiri, "Hay, nooca maan lambarkii igu reeba aniga noocana."
Haye.
Markaas waxaa dhaha saas miyaa? Aan inta xanaaqay oo xanaaqay oo xanaaqay oo xanaaqay, aa gaari hub ninka daroolka waxaa dhahno istaaji aa dhahno, waa ka degtay, 2000 soo bixiyey, kirshbooga u reebano. Gabadha marka waxay arkaysaa.
Gaariga wuxuu kala degay walaalkii Mahdi Ubaxside xanaaq waa sababtoo adboo xanaaq lahayd noocaana. Yacni fiiri wejigiisa, dareenkiisa akhri, qaabka uu leeyahay waa qaabka ayada u tiri waa noocaana. Yacni isla markii niyadiisa waxaa galay carab badanaa gashay. Qofka waa laga soo gudbay, maxaan dhihi karaa, meeqa ahayd war boqolaal sano ka hor, 20 sano ka hor ee ahaa jirta noocaana iyo waa laga gudbay. Qofka walaal lambarkeyga kuma sii karo, raalli kama ihi, walaal xaasaan ahay, walaal xiriir diyaaru ma ihi, war ereyo badan oo macaanaa jiro, xataa lambar ma lihi daartid. Laakiin gabdhow naga daa sheekada laga soo tagay irbaadinimada aad waa la ilbaxay, meesha magaala la joogaa. Marka intaas markay ku dhacday isagu ma niyo jabin. Wiilkan Mahdi Ubaxsida kalsooni badanaa ku jirta. Adigu waxaa suuragal inaad fiiriso ninkan iska cuuriyaan. Maya, maya, ninkan waa nin ilbaxa, reer magaala, safaro badan dibadda u baxay, tababaro qaatay, naafanimadu iyo waxa ay tahay og, inuu yahay qof nool oo xayi oo dadku dhex jira og oo qalbi fiican oo. Marka uu gaarigii maarata maxallida ka degay oo lacagta bixiyey, dumarka Soomaaliyeed meelo ay ku fiican yihiin ayaa badan. Gabadhan show maba ogaba ninka inuu naafa yahay, sababtoo ah haddana saan u fadhiyaa, ilaahay naafiga ma dhiga, maalin kasto intaan fadhiyaa dadka anoo taagan ay arkin, maxay ka ogyihiin waxaa ah? Maya, waxba kama ogo. Laakiin aniga naafa ma ihi. Waxaa dhacday marka dadka naafadaana waxba ma dhaamo, isku mid aan nahay, naf uu leeyahay, nafaan leeyahay. Ilaaha nimcada bixiyo, ilaaha nimcada qaado, sikina naafa ku noqon kartaa. Sheekadii aada ku dheereena, gabadhii qalbigaa sii waayey in wiil naafa ah oo si ixtiraam la sawir u weydiistay. Bal si fiican u fiiriya, ay jeesjeeskaas ula hadasho. Hadday rabtana marka hore wiilkaas sirkiisu wala qurxanaa, way rabtay xoogaa. Waa taan gabdhaha Soomaaliyeed, dumaroo ha suuron saabka waxaad ka jeceshahay su'aal maya ha oranina, baqdina raggaa isku seegina soo ma ahayn heestii hore. Gabadhu waxay samaysay marka waxay tiri bal saan ceeb waaye aboowe aan daawan sheekada in afkayga idinkaga sheego ma qurux badno, inaad dhammaystirataan ayaa aada u wanaagsan.
Waa ka degtay, 2000 soo bixiyey, kirshbooga u reebano. Gabadha marka waxay arkaysaa, waxay aragtay anoo bas ka soo degtay oo dacas gacmaha gashanayno.
Haye.
Allah, wiilka jiis muu ahay male, abo istaag, ana hadda lambarka ku siinay, meelaha kala soo xiray anaa ku siinay camal. Jaanis weynaa hel mogta niyadda waxaa iska dhahniyo, waana rabaa lambaraa ka qorto, xanuun u ahaa inaan ka orgosto qofta waan rabaano, maadaama hadal xun soo dhahday.
Balaa inaa iska dhigtaa rabtaa, iska dhigayso.
Balaa iska dhigaa mogta. Inta fiirsha waxaa dhahay nuucaana, haddana nuucaana.
Orgoodiisa ku jiraa.
Haa, waa fikir nuucaana.
Haddana
Nuucaana, nuucaan nin jiisa xataa lambar xataa uma reeba camal, lambar xataa kama qorto.
Yarkaan yar dhalinyaraa waaye. Qisadaas waa qiso sax ah, dhowr jeer uu ka sheekeeyey oo maarata maxaa la yidhahdaa dad fara badan uga sheekeeyey. Qiso ku dhacda waaye. Qisaadka dadka ku dhaca qaarkood marka ay si qalbiya dareen ugu sameeyaan, qofku kusoo celcelinaya, qof kasta u sheegaa, meel kasta uga hadlaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay horta marka uu yimaado dareen amba hasaawo amba xiriir dhigaan culiskooda ma iska dhigo? Waxaa loo baahan yahay in aad ogaato oo niyadda aad ku hayso qofkan waa qof sidee ah, qofkan waa qof sidee ah. Yacni koobkaan aan haystaa, ilaaha isiiyey, waa gar uu leeyahay, sheex kululan ku cabaya. Tusaale, qofaa wuxuu haystaa koobkan oo garkaan aan lahayn, sheexi kululaa saan u haya. Marka saan dhahaa, haddaan ku qosla goor aan dhaho no, ma haysta isaga. Nimcada aad haysato dadka ha ku colaadinin.
Ee ogow inay jiraan dad adiga kulamida oo nimcada aa haysanin. That's important. Iimaankana qaybay ka tahay. Waxaa jira dad fara badan oo naafo ah oo raba inay haasaawaan, laakiin qalbiga laga jabiyo 24-ka saac. Ha ka jebin qalbiga, u sheekee, ku qanci. Haddii dad waxaa jira aysan aan jeclayn qofka amba dooqiisa uusan ahayn. Qofaad oo naafo ah dooqaaga naqon kara oo maaragtay sheekadiisa keli kartaa. Qof naafo ahna sheekadiisa ma jeclaan kartid. Haddaadan jeclayn, dagaalka naafanimada xagga dhig, ha u muujinin. Hore waa idinkuu sheegay, waxaan dhahay qofka meeshuu la'yahay lama fiiriyo. Qofaa arkaysaa luguu la'yahay, maanta lugtaa fiirine, ceeb waa. Qofka iluu la'yahay, maanta ishiisaa fiirine, ceeb waa. Qofka gacanuu la'yahay, maantana gacantiisaa fiirine, ceeb waa. Isagu wuu dareema inaad ku maqan tahay, no qalbiga ka xanuujinaysaa. Sida qof caadi ula sheekaysa qofka. Marka usoo gaabi sheekada si albaxnima. Waa taqaanin gabdhaha markay qof rabin, idin sheegi maayo. Amba wiil aduu xataa gabadha dada rabin, adoo qalbiga ka jabin aad dareensiin kartaa inaadan rabin, laakiin bahasha la isku qaawinayo ma qurux badna. Weliba qof markuu naafa yahay aaday u dhib badan tahay. Haddaba daawadayaal, dad fara badan oo muuqaalkan daawanaya ayaan rabaa inaan ogaado aragtidooda. Hoos noogu soo qora. Ma kugu dhacday dhacdo noocan oo kalea? Ma samaysay? Mala kulantay? Ma lagaga sheekeeyey? Amba tan suuragal ma kula tahay? Adiga ayaan kaa rabnaa in aad markaasi noo taxliiliso muuqaalkan kale ee walaalkeen aanu daawano.
Waawe.
Waa way aabbaha jaceylka in the house.
Ubax sidee?
Soo dhawow.
Saaxiib, hal codsiyaa wataa, saaxiib.
Diyaar.
Halka codsi wax kale maaha.
Aye.
Heesta gabadha Turkiga u qaada oo safaaradda joogto caddaankeed oo la oynaysay, gabadhaas heestee la oysay qaad, saaxiib.
Niyow, heestaas haddaa kuu qaado codkii xumays ka raali noqo, asxaabteena waa ka raali gelinaa. Jacaylkii ikaa baray mar hadduu ikaa baday oo aanan bogsoonay baahina ku qabo.
Way way way.
Oo aanan bogsoonay baahina ku qabo. Ya salaam.
Waxba lagaama qaban kara, brotherkay, baraf waaye.
Tana wareer waa.
Yarkan Mahdi Ubaxside ayaa ugu qoran TikToka. Ha loo galo, ha loo follow gareeyo, hala saacido dadka inuu lamid yahay, hala tusiyo. YouTube iyo Facebook inuu leeyahay ma aqaano, laakiin wiil fiican waaye. Follow badan oo haystaa. Wuxuu sameeyaa waxyaabo funny ah, waxyaabo qosol badan, sheekooyin, qisaad. Ani waa daawadaa, follow dhag waa ugu dhuftay, waana daawadaa. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa qeybtii 18aad ee barnaamijka
Hasaawaha Toosan.
Hasaawaha Toosan. Waxaan jeclaan lahaa inaad saaxiib nagu soo biirto oo qisada halkan aad keento. Halkan waa hoyga amba guriga qisaadka, barnaamijkuna waa kii Hasaawaha Toosan. Khalqalooc dhan shaqo kuma lihin. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riile. Inta aan dib u kulmayno, kusoo dhawaada shaaxa.